Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wakhtiyadan oo kale aa kulantaan. Wareegtada jacaylka Gaywarow, fanaankii Mayland u dhashay baa heesay. Wuxuu yidhi: wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo, waayaha adduunkana warba walbahaar u yeele. Wadnahayga waxaa gubay la walaacayaa weli wiilo wiilada lagu tumay. Haa, wadnahayga waxaa gubay la walaacayaa weli wiilo wiilada lagu tumay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, bal ka sheekeeya. War ninkii la odhan jiray Xamse Cabdi Barre, ninkii Waarikow ahaa, Daarood Maxamed Raxaweyn ma noqday? Shaabaddii TPLF inuu isu soo caddeeyo Adisababa shaqadeeda ma hayaa? Ma taagan yahay? Warniyow gaba marka la yidhi, warniyow gabadhaydaan kugu daray waa sidee? Warniyow gabadhaydaama kugu daray waa sidee marka la yidhi, ma taagan yahay? Adeer, gabadha ma kuu furaa? Gabadha ma kuu furaa? Ma taagan yahay? Wax yar raalli ahaada. Hallo, kom. Schau ich später dein Auto. Und dann look. Marka macnihii warqaddii laga rabay ee ah inuu isu soo caddeeyo TPLF inuu ka baxay, ma xaqiijinayaa mise ma xaqiijinayo? Wareedhaniyo gabadhaydaan ku siiyeye waa sidee? Adeer, gabadhaada ma kuu furaa? Aniga saamigii Daarood baan meeshaan ku joogaa, Daarood Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Marka meesha gabdhiyaa la isu furayaa xataa. Haa, way kululaatay. Haddaba golaha wasiirrada way kulmeen sidaad aragteen. Waarikow wuxuu isugu yeedhay golaha wasiirrada, wuxuu ku yidhi: ninkan maalin walba waddan wareegaaya, madaxweynayaasha la kulmaaya, xafiiska madaxweynaha ka socdaa dhahaaya, oo sagaaradana afka carabiga ee uu ku hadashay ku tuugsanaya, ma shaqaynaysuu yidhi. That doesn't work. Horta isagu ergeygan xagguu hoos yimaadaa? Wasaaradda arrimaha gudaha. Okay, wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos imaanayaa. Wasaaraddii isaga dartiisii loo baabi'iyeyna, maaraynta iyo musiibooyinka, Ilaahay baa musiibo maareeyee, iyo gargaarka bani'aadannimada dartiisii loo baabi'iyeyna waa soo celinay haddaan nahay Waarikow iyo golaha wasiirada. Ha fulinta annagaa iska leh. Isagaa soo ololeeyo, waxaa soo bahalkeeyo, laakiin wasaaradda arrimaha guduhu hoos imaanaya ee ma hoos imaanayo xafiiska madaxweynaha, ma hoos imaanayo. Fulinta laan ka mid ah oo gudaha ayaa u talinaysa. Shilinna farta lagama saaraayo. Hadduu yidhi mutadawacnimaan ku shaqaynayaa, haddaa ku shaqeeya. Marka isaga ma dhino macnii wasaaraddan Ilaahay dartiisaan dadka ugu shaqaynaa, ergeyga abaaraha dadkaan u gurmanaa, ma dhino. Fii sabiilillaahi haddaa ku shaqeeya. Marka hay fii sabiilillaahi awalba waxaa meeshan loogu magacaabay lacagtii ka khasaartay kambaynka marka lagu jiray ay ka dhaceen Habargidir, Daaroodkuna ay sii dhaceen. Madaxweynaha taa iska hilmaan, Farmaajo adaa beddelaya. Lacagtii beenta looga qaatay, akawnkii eber laga dhigay, In macaashna uu helo loo soo celiyo soo ma ahayn? Way isku dhammaatay. Xoolo iska aamus nin baa dhahay. Haddaan xoolo ahay gurigaygii macnihii maxaa baabuur ma sac baabuur wadata ma aragta adiga weligaa oo gurigeeda tegaysa? Gurigaygii maxaa maa la igeeyahay haddaan xoolo ahay? Marka isku soo wada duub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdibuubaa, ninkii Habar Eji oo Gedo buushashka intuu galo miskiin iska dhigaay, meel walba wareegaay, sagaaradii afka Carabiga ku hadashayna waa lagu khasaaray, waxba lagama faa'idin. Mikrofonkii cunuga Habargidir inta hoos looga dhiibay, sagaaradii kilida inta laga taabtay, hooyadeeda laga soo dhacay sagaarkii oo kamaradda lagu qabtay, emi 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 cunug Habargidir hoos ka yidhi, Carabay sidaas lagula soo tuugsaday, waa la eeday. 100kii kunteenar 90kii 40 baa isoo gaadhay, 50 ma arkin uu yidhi, waa la eeday. Adduunkii hal guryuu noqdahe. Marka Cabdiraxmaan ama bood ama dhac, isaga wuxuu rabay xafiiska madaxweynahan ka socdaa intuu dhaho in madaxweynayaasha caalamka uu isku soo sawiro, wixii uu ka soo qaatana isagii Xasan Sheikh ay qaybsadaan. Ha meeshaan dawladnimaa taallaa la yidhi. Marka horta adiga markaa madaxweyne la kulmaysid, madaxweyne maa tahay? Ma og tahay isaga madaxweynimadu aad u jecel yahay inuu baxo? Hadda macnihii Sacuudigu hadda joogay maantay, Abu Alxafaaya ayuu la fadhiyey, mid isaguna macnihii shuko weyn xiran ayuu la fadhiyey. Isaga wuxuu iska rabaa macnihii xafiiska madaxweynaha federaalka Soomaaliya ee jamhuuriya ra'iisu Soomaal ayaan ka socdaa inuu dhaho, ka'annama madaxweyne oo kale isagoo ah inuu madaxweynayaasha la kulmo. Kii Cumaanuu la kulmay, macnihii uu tijaabinaa meel walba, madaxweynnimadaasu iska rabaa. Ha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynihii Cumaan la kulmay, dhag sawirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kulmay madaxweynihii, ma arkayse, Abuucaasha, saasuu rabaa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wixii waa laysaga daba yimaadahee. Saaxiibow, adiga ma hoos timaadid xafiiska madaxweynaha, ha shaqo kuma lihid, ergey ma tahay abaaraha. Ha okay, wasaaradda lagu baabi'iyena waa soo celinay, wasaaradda arrimaha gudaha hoos imaanay. Dhaqaalihii kaa soo gala adi sheegisaa leedahay, meeshii laguu diro wasaaradda xagga aad hadday ku dhahdo soo tuutuugso, afkaa waad soo tutuugsanee, sagaara sawir, waxaa rabta sawir, doofaar sawir, laakiin wixii dalka soo gelaayo oo la soo dhiibo adiga gacanta ma laguu saaraayo, ma lagaa saaraayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha fulinta ayaa ku shaqa leh. Annaga fulintii baa nahay, asnaam meesha taagtaagan ma nihin, inkastoo daaquud aan nahay. Waarikow saasuu yidhi ninkii Ogaadeen. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy baj. Fiiri caqli xumadiisii ninkii shalay tarabuunka iyo macnihii daljirkan ku mudaharaada ina Farmaajo keligii talis dawlad kama jirta dhahay, maanta mutadawacnimaan ku shaqaynaa, dadka abaarta haysaan u gargaaraa. Yaa kaa yeela adiga? Dadku xaywaano maad u malaysaa mise sidaad oo kale inay u dhoohan yihiin? Naag baa hadda ka hor waxay tidhi, ninkaaga waa nocee baa la yidhi. Ninkayga wuu dheer yahay, wuu dhoohan yahay, dhexduu ka kala jaban yahay bay tidhi. Nin dheer dhug ma leh, dheere dheere. Annagana markaan yara waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, sida Cabdibuubaa oo kale. Marka isku soo wada dub, ninkii masaajidka Ingiriiska Finsbury Park macnihii korontada iyo wixii musalliyiinta futada ay isaga tiri lahaayeen soo dhacay, 30kii kun ee pound iyo korontada lagu dhiibi lahaa masaajidkii, saasay eedday. Ha naagihii qur'aansaarka Ingiriiska, ninka shaqola'aan intay qabatay, marka maclamadaha qur-aanka la saaraayo ay gariiraan, naagihii qabo bawdiyaha la dhihi jiray, dhab uu xoog weyn yahay oo xaasidnimo kubka naagaha cijida ugu suri jira, naagaha kubka leh kuwa sida malayga suraxa uuba jebinayey, naagihii wada tabcaan ka dhigay. Qur-aansaarka axadda dambe mar ma aaday sida heblaaye, maya xaaji kii dheeraa ma joogo. Natiijadaasay dhashay sagaara afka Carabiga lagaga hadashiiyo, waa kaa saasay eedday.
Eeday xaajadu iyo waxba lagama dheefin, wax laga helay ha sagaaradii lagu dambaabay, yaa dowladnimadii lagu dambaabay. War dadka maxaa u dambaajiseen? Nin dooran doorta xaa u tidhaahdeen? Hadda ma fahmaysaa? Horta Cabdibuubaa xaalkiisa meeshaasu mar. Walaalayaal, wakhti badan ma haayo. Baashan waa isku dhabaqday. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Qadarna inuu aaduu rabaa. Hooyadayna waan rabaa bay tiri naagtii gabadhii, ninkaygana waan rabaa, Qadarna inuu aaduu rabaa. Sistamkaanna taliyaasha inuu kala beddeluu rabaa. Ka hor miyaa mise kadib? See yeeshaa? Hadda cawada buuqaanaa ku furmay maahane, taliyaasha qayb inuu kala beddelo. See loo kala beddelaa hadde? Ciidamadii iyo taliyaashii way isku xidhan yihiin. Ninka Dhulba'ante Xijaar inuu beddeluu rabaa, hadda kor u dhaartay. Farxaan Qaroole oo Saleebaan inuu beddeluu rabaa. Wuxuu rabaa taliyaha isluubta inuu beddelo. Ninka Ciise Ratiartay Abgaal inuu beddeluu rabaa, Odowaa Yuusuf Raagi. Wixiisu waa u diyaarsan yihin, laakiin see loo beddelaahe? Dhibaatada haysataa hadda Saadaq John oo reer Muuse Saleebaan ah, oo hadda ka horna ma arkaysa macnihii tii ka raacday la og yahay, oo derajada jenaraalnimada markii laga qaaday dhiiqooday, dibaddana dembi baa looga haystaa, waad ogtihiin. Farmaajo uu badbaadinayey, markii dambe lagu badbaadiyey Galmudug isagoo cimaamad wata, Cabdi Qaybdiid iyo Biixi lagu arkay duurka Galmudug, Shabaabaan la dirinaynaa iyagoo leh, oo Sheekh Saadaq John aan ku soo qornay baa hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay derajadii aan kuu soo celiyey. Ogow, Saadaq John Farmaajo erga u dirsaday, wuxuu yidhi xataa booskayga ha laygu celiyo derajada, waa laga diidey. Ha wuxuu yidhi ninka reer Faarax Rooble ee la yidhahdo Farxaan Qaroole booska la iga qaado, booskayga taliyaha qaybta gobolka Banaadir balayska, waa laga diiday. Hadda marka Xasan Sheekh hore waxaan kugu sheegay dadku isku khataaraa. Hadda reer Muuse iyo reer Faarax Rooble ayuu rabaa madaxa inuu isu geliyo. Ninkii Farxaan Qaroole ahaa oo reer Muuse u dhashay, reer Faarax Rooble u dhashay, oo taliyihii qaybta ahaa yaa ayaa waxaa la yidhi booskan kaaga qaadaa la leeyahay. Hadda macnaheedu waa maxay? Isku khataarista waa kuu sheegay. Markuu tegey Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb, waxaa weeye futushaariga labada dhinac uu ka qabtay, galuuska intuu furay, gabdho buraanburaaya oo Habar Gidir ah oo Cayr iyo Saleebaan ah ayuu dhexda ka istaagay. Markaasuu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, dhing dhing, iska celi." Boodboodkana aad u yaqaana Uhuru, waad aragtay markuu kabikabi la dhela. "Iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi, iska celi Saruur baa kula jira, iska celi Sacad baa ku garab jooga, iska celi kabi kabi kuwa taleefanada dhegaysta, Duduble dhiiw say taleefon u dhegaysanayeen dhagaa xanuunay baa kula garab jiruu yidhi oo Shabaab ah." Hadda ma fahmay? Saleebaan ha lagu goobto. Marka Saleebaankii ha lagu goobtana wuu leeyahay, dhexdoodana wuu isku diraaya. Soo ma jeeda? Naagii xataa buraanburaya ka badbaadi waaye. Gurgurta, gurgurta marka wuxuu soo gurgurtaba ninkan meel kale uma socdo. Natiijada ugu dambaysa ciidamadan siduu u burburin lahaa besuu ka shaqaynaya. Ciidanow imaqal, askariyow imaqal, sarkaalow imaqal, hadalkayga naado waay. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kale uu rabo inuu qabto haba yaraatee ma jiro. Ciidamada Soomaaliya inuu burburiyo doonayaa. Ama qabiil noqo ama qaran noqo, aday kuu taallaa. Rajana kama leh inuu tegaayo, wuu og yahay diktaatoriyad aana u shaqaynaynin. Ciidankan oo kala tagay, meeshaan oo baaba'day, inuu idinka dhaqaajiyo, bilaha ugu dambeeyana mushaaraadka inuu jeebka gashaduu doonaya, sidii hadda ka hor uu sameeyey oo kale. Marka gurguurtay burburka ciidamada Soomaaliya u gurguuranaya. Walaalayaal, magaalada Muqdisho yaanan dhihine, ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland waxaa midi iyo maqara lagu dilay gabadh Soomaaliyeed oo gabdhihii hadda soo baxayay ubaxa oo imtixaanaadka kaalinta koowaad ka galay hadda, oo macnihii qoysku ay faraxsanaayeen. Hibo gabar la yidhaahdo ayaa midi lagula dilay taleefankeeda daraaddeed. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, culimmadii Damujadiid oo kitaabka Ilaahayna ka tagtay, mid gaalo iyo mid islaamkay ku dhaqmaan aan la ogayn, dowladnimo sheeganaya, Xasan Sheikh ugu horreeyo, walaalayaal, sow dembiga wax kama leh? Soo loo qabsan maayo hadday dhaheen annagaa dalka dawlad ka ah, dadkan ciyaal weerada sidaan ay u baabi'inayaan iyo qof walba macnadara loo dilaayo? Xasan Sheikh iyo dawladdiisii Damujadiid wax kuma le miya? Haddaba waxaan aadaynaa Kenya. Xalay waxaan ka faalloonnay weli Odinga iyo ninka la yidhahdo Ruto. Odinga wuxuu aas-aasayaa Badbaado Kenya, Badbaado Qaran Kenya ayuu aas-aasayaa. Wuu diiday natiijadii lagu dhawaaqay guddiga doorashada Kenya, waa uu diidey. Wuxuu yidhi horta maxkamaddan aadaa, maxkamadda sare, Supreme Court. Maxkamadda sare waxaa ku duugan Macnihii Badbaado Qaran ee Kenya ayaa ku duugan. Hadda ka hor 2007-dii nimankan baabahay iska dhigan. Hadday isdili maagaanna annagaa roon. Eber ay iska dhigaan baangad, maqar iyo madiilad. Waxaan ula jeedaa Soomaalida baatiyaasha iyo sonkorta meelaha ku gadgadda, taxadar qaata. Kenya ku nool, sujuud noqo ama kooyto kale noqo, isku soo wada duub. Uhuru Kenya maxay ku kala duwan yihiin Odinga iyo Ruto? Odinga waa Uhuru siyaasaddoodu waxay ahayd Horn of Africa annagaa atooro ka ah, Etoobiya ma naqaan, Kenya macni ee Soomaaliya ma naqaano, Eritrea ma naqaano, Jabuutina qofkii annaga nagu soo daba tukada ayaa macnihi aan aqoonsanaynaa, laakiin inta kale, Tanzania, Uganda, Ruwanda, kulli Horn of Africa. Siyaasaddoodu saasay ahayd weligood inay ka taliyaan meesha iyo Geeska Afrika waxay rabaan ay ka sameeyaan. Ruto isagana siyaasaddiisu waxay ahayd oo dhuunta loogu dhegay oo Odinga iyo Uhuru ay ugu midoobeen baa waxayba ahayd macnihii Geeska Afrika atoorayaal baan ka wada nahay, iskaashi ayaan samaynaynaa, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, Tanzaniya, Uganda, Ruwanda, macnihii dhammaanteen atoorayaal baan ka nahay Geeska Afrika. Siyaasadda Ruto saasay ahayd weligii uu ku taagnaa. Madaxweyne ku-xigeen waa dhuuntay ku dhegi jireen. Marka laba jiho, laba siyaasad aan islahayn waay. Haddaba Ruto wuxuu aaminsan yahay bulshada isdhex gasho, ummaddan ku nool Geeska Afrika ganacsi ha wadaagto, yaan la kala sarraynin, macnihii aan ahaanno dad wada guulaysta. Halka Uhuru iyo siyaasaddiis siyaasaddoodu ay ahayd annaga keliya Geeska Afrika nagalala tashan. Haddaba lama filaan bay ku noqotay Odinga iyo Uhuru, xataa natiijadii bay qaadaceen. Hadda marka fawday rabaan inay bilaabaan, laakiin waxaa soo hambaliyeeyey maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada goormay dhacday? Shalay soomaan? Natiijada shalaa lagu dhawaaqay galabtii. Okay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay waa uu xanuunsanaa, qandhadii macnihii Kenya ka soo gaadhay jiro. Maanta wuxuu yidhi hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda la doortay ee Kenya. Markuu sidaa yidhi haddana wuu ishayn waayey. Haddana hadaaye page-kiisu wuxuu ku soo qoray qoraal dheer oo uu leeyahay xiriirkii walaaltinimada macnihii soo jireenka ahaa dowladaha, shacabka Kenya ha guulaysto. Wuu tarmaareeyey, wuu isku qasmay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wuxuu ku kalsoonaan waayey hadalkii kowdii ku kalsoonaan waayey, mid labaaduu ku daray xataa oo macnihii qoraal kaluu soo qoray. Maxay ka dhigan tahay marka? Too late. Waxay ka dhigan tahay goor jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay soo wada hambaliyeeyeen. Farmaajaa kow soo hambaliyeeyey, Abi Axmedaa ku xigsaday, Isaias Afwerki lamber kow. Ninkaas oo madaxweyne la doortay hambalyeynaya weligay ma arkin Ruto koor. Ogow Isaias Afwerki kuu yahay, waa taqaanaa, waa ninkii Xasan Sheekh Daraad ciidamadan naga hay waaya Geeska Afrikana, macnihii ninka atooraha ka ah macnihii heshiiska Geeska Afrika waaya. Waxaa soo hambaliyey Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Kaariye Qoorqoor. War Lafta Gareena Ingiriis soo qoray on behalf, Qoorqoor Ingiriisu soo qoray. Gaandharinimadii waa layskala baxay meesha. Wuxuu yidhi on behalf, Lafta Gareen wuxuu yidhi on behalf of Mayland people and the state of Mayland, waxaa weeye I congratulate, we congratulate Ruto, elected president, sharaf ku noolow. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii reer Muuse Eseleebaan, isagana wuxuu on behalf of macnihii Galmudug State and its people. Wardaniyaa soo hambaliyey, Karaashaa ku xigsaday. Waxaa soo hambaliyey Cali Maxamed Geeddi, waad garanaysaan, waa Guudlaawe hadda ogow. Waxaa soo hambaliyeeyey Cali Yare Cali oo fanaanad ay ku qoran tahay jamaahiirta, waa ninka Cayr reer Ciyow Dheere, koofiyo dhub Baxar Dhabe, jamaahiirta Nabad iyo Nolol la soo gaabiyey, Nabad iyo Nolol la soo gaabiyey ku qoran mudow oo ma arkaysa dhabarka intuu ku soo qortay hambalyo ayuu yidhi. Waxaa soo hambaliyeeyey warmad Cawad Cabdalla, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore baarlamaanka ayaa soo hambaliyey. Baashi macnihii hambalyadii waa shamsi noqotay. Marka su'aashaas weydiinta le waxaa waaye, qofka hadduu hambaliyo soo diro, la geray hambalyada inuu soo diro.
Nimankan markay hambalyaynayan waxay dhaheen, "We congratulate, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, waa mahadsantaa, guulayso." Intaasay ku ekaysteen. Laakiin kalsooni darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysataa maanta markuu hadlay, haddana qoraalka uu ku soo daray faahfaahin dheer ah. Macnihii xataa wuu ku ekaan waayey hambalyo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Kenya. Calaacaluu ku daray, wuxuu leeyahay xiriirkii dheeraa ee adkaa, haa, waa annagii sidii isku ahayn, waa annagii, haa, waa ninaa heesay ama macnihii eraye macnihii buraanburay saa rabtay u dhig. Wuxuu yidhi: midii dhaadis iyo qurux mawle u dhammeeyaay, anna la igu dheehay, weli waxaa igu sii dheer dharaartaynu kulanniyo axdigaynu dhigannee. Haddaad dhiriftay inan yahay, anoona waxba kuu dhimin, iimaadan dhammayno ina kala dhantaashaye, yaa dhexdeena soo galay, waa tan dhabaqday xaajaduye. Tala naga dhexaysiyo, tala naga dhexaysiyo taariikhdayni dheerayd, dhib wixiina soo maray yaa dhab ahaan werisay, kalkacalkii dhan baad uga janjeedhaa. Taariikhdeenni dheerayd, midii dhaadis iyo qurux mawle u dhammeeyaay, anna la igu dheehay, weli waxaa igu sii dheer dharaartaynu kulanniyo axdigaynu dhigannee, dhuunigaan wadaagniyo taariikhdayni dheerayd, dhib wixii ina soo maray dhab ahaan werisay, nasraay, kalkacalkii baryahan dhan baad uga janjeedhaa. Welibana intaas kuma gaabsanine, wuxuu ku soo daray sawirkiisuu soo qaaday. Ileen Xasan Sheekh wuxuu noqday youtuberuu noqday, photographeruu noqday. Sawirkiisi intuu soo qaaday, sawirkii Ruto intuu soo qaaday, uu isku dhejiyey, uu teleefoonna dhexda ka dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi, qadka telefoonkaa ku hadlay. War adiga qadka teleefoonka haddaa ku wada hadasheen, yaad u sheege? Qoorqoor ma dhihin qad teleefoonaan ku wada hadalnay. Abi ma dhihin, ma dhihin Deni, ma dhihin, ma dhihin Farmaajo, ma dhihin, ma dhihin Cali Geedi, ma dhihin, ma dhihin Cawad Cabdalla, ma dhihin, ma dhihin Xasan Cabdinuur, ma dhihin, ma dhihin Lafta Gareen, ma dhihin, ma dhihin. Fiiri, taleefonaan ku wada hadalnay qof dhahay male intaas, cs ma dhihin. Laakiin Xasan Sheikh telefoon intuu dhexda ka dhigay labada sawir, wuxuu yidhi, ani madaxweynaha teleefonka haddaan kala dhignay. Yuu u sheegaa? Yuu u sheegaa? Meesha CBB qolo la yidhahda joogta, MBB tabar ma leh, tabcaan, anaa tabcaan ay taagan yihiin. Nin baa hadda ka hor oo may ah kuwo kale u tegay, wuxuu yidhi, sida loo tugsaday bar. Wuu soo tahriibay. Waa nimankan waxay ahaayeen addoommadii Cali Yuusuf. Warniyow, tahriibaan ahaye, waxaan ku tuugsado oo aan baahi baa i haysee ibar. Kii Raxweyn wuxuu yidhi, inaad guryaha tuugsato maaragtaa Yemen, haa, markaad Sacuudiga u tahriibaysaa, guri walba aad tagtid waxaad tidhaahdaa alyoomu shabacnaa dhehaa la yidhi. Ninkii wuu soo baxay, kii ma arkaysa macnihii Raxweyn erayadaas markuu baray, albaabuu istaagay oo niman iyo macnihii ay fadhiyaan guriga oo galab ay tahay. Ninkii wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam aa la yidhi. Alyoomu shabacnaa uu yidhi. Ma taqaanaa macnaheeda? Anigu maanta aad baan u dheragsanahay. Ninkaana baahi baa haysa. Markaasaa carabkii wuxuu dhahaa, alxamdu lilaah, adiga oo musaafir ah oo Soomaali ah haddaad dheragsan tahay, alxamdulilah, Soomaalina tugsanaysaan arki jirnay. Marka waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yuu u sheegayaa marka taleefanaan hadda haddaan kala dhignay. Walaalayaal, hawshan way dheer tahay. Madaxweynaha wuu dhiiqaysan yahay, talama haayo, wuu dharqaan dhabanayaa. Waxaa weeye ninkii Waarikow ahaana mawjaduu ku furay Cabdibuubaa iyo kunteenaradii ay ku heshiiyeenna waa isku dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudahaad hoos imaanaysaa baa la yidhi, ama sagaaro af Carabi kaga soo hadashii, ama doofaar af Carabi buu ku hadlay dheh, qansiir oo Qur-aanka lagu xaaraantinimeeyey xataa af Carabi ku hadlay dheh.
Lagaa qori maayaa la yidhi. Meelaha haddaad soo buraan burtidna, filimaanta aad jesho shilin laguu dhiibi maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta lacagta lagu soo shubaya. Hadha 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 hadha. War maa jirahe? Shabeelaa i koray ma dhuusin, been waaye. Waa la ishelay huunfo iyo dooro. Wixii hallaabaya hawshayda maahanuu yidhi ninkii. Wixii hallaabaya hawsheenna maba ahanba. Tani meel ay gaaraysa haba yaraatee male. Maraykankii wuu nacay, baashaa naclad baa ku degtay, Damujadiid la leeyahay. Ma arkaysa Ingiriis Maxamed Raxweynuu noqday Ingiriiskii ugu dhowaa. Imaaraadka waxaa weeye hal maraan dawo kuu ogolnahay baa lacagta aad dhiibanaysid. Marka surgery galaas buradan kansarka lagaa qaraayo oo 30% jaaniska noloshaada ay tahay, haddaadan qalina 5 bilood kadib dad maba dhibaysiday dheheen. Geerida Allah haya. Laakiin Etoobiya dhabarkay macnihii aadisay, Baydhabo way ku adkaatay. Ma arkayse macnihii meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya Cabdibuubaa baa ka soo tugsanaya, mar dambe ma tegi kartidaa la yidhi. Wasaaradda arrimaha gudahanku ogeyn waarikow baa yidhi. Sidoo kale Eritrea waxaa weeye toosh weyn ay ku eegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse Saadiq John? Marka aniga waa kuu sheegay, taliyaal ilma adeer iyo qabiil waxaas hiraab uu ku warwareegan doonaa, ma soo dhaafayaan ku dhahay. Macnihii 2da mitir 4ta mitir ma dhahaye uu joogo. Marka su-aasha weydiinta le waxaa weeye, Soomaalinimo haddaan u hadalno, haddii macnihii Xasan Sheikh uu yidhi argoos siyaasadeed ma jiro, fiiriya, Farmaajo ninkan derajuu ka qaaday, ciidamana derajuu siiyey, Saadiq Johnna derajuu ka qaaday. Madaxweyne derajaduu qaaday waa dikreeto waay. Haddii madaxweynihii kale ay yimaada, isagana madaxweynihii hore wuxuu dhisay inuu ka daba qaato keliya macnihii xafiiska u tagaayo. Soomaalinimadii aawe? Goormee dowladnimo imaanaysaa? Macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo taliyaashii uu dhisay iyo wixii uu sameeyey iyo kuwii darajada uu ka qaaday buu kuwii darajada uu ka qaadayna darajada uu siinayaa, sida Saadiq John Xasan Sheekh, kuwii darajada uu siiyeyna uu rabaa inuu ka dejiyo, sida Farxaan Qaroole iyo Odowaa iyo oo kale Soomaan iyo Genaraal Shub iyo okay. Haddii sidaa macnihi ha loo shaqeeyo la yidhaahdo ilaa iyo qiyaamaha, haddii Xasan Sheekh hadduu baxana maantay oo macnihii uu soo noqdo ama madaxweyne kale uu yimaado oo ka soo hor jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, isagana Xasan Sheekh intuu derajo siiyey luu ka qaadaa miya? Intuu derajo ka qaado luu derajo siinaa miya? Saas baan u shaqaynaynaa dalka iyo dowladnimada. Goormee macnihii ay dhaqaaqayaan? Su'aashaasi ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud war dowladnimo dalkan kagama tegi doono. Xataa ma arkayse Abgaal uma danaynaayo, Hiraab uma danaynaayo, Caligaaf uma danaynaayo. War ninkan gurigaas Tanzaniya ku yaal ayuu macnihii u doodayaa. Sida aad og tihiin, wax urursuu isleeyahay. Meelaha uu ka bilaabaana dareemi karta. Ergeyga abaaraha magacaw, Ilhaan Cumar, gabadhii xariggii Bayle ee Muuse Suldaan oo Kongareeska Maraykanka ku jirta oo reer Baydhaboodka ahayd oo awalna Raxweyn ku qaaraan ahayd, haddana ma arkaysa iyagoo madhibaana hal mar un la yidhi macnihii sidii reer Xajiinle xariggii Bayle Muuse Suldaan Cusmaan Maxamuud baa tihiin la yidhi, oo markay Maraykanka tagtay, intaysan tegin kahorna madhibaanaa tihiin la dhahay. Maraykanka markay tagtay un la yidhi, aa gabadha lafta geela badha weeye, see weeye, majeerteen weeye la yidhi. Kii qabay ee hiraabka sacadka ahaa qabiilnimo daraaddiisii senior advisor uu ka dhigay. Laba baabuuraan leeyahay uu soo dhigdhigay hadda Twitterka iyo meelaha baraha bulshada. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin la taliyaashiisa uu ka dhigtay Ilhaan, ninkii furay miya? Ilhaanaa qabtay bay kaas, Ilhaanaa qabay yaanan dhihin. Macnihii Ilhaan ninkii ay qabtay oo iska burisay, macnihii ninka la taliya senior advisor ka dhigtay oo macnihii Xuseen Damuumaaye oo ilaa iyo ma arkaysa dhowr iyo toban sano kaba la'aan ku gaaray socodka, kaba aan xidhan jirin la garanaayo, ciyaal waa beri oo maantay la taliyo ka dhigtay. War ninkaan xagguu u socdaa? War ninkaan dalka meel xun u wadaa. Hadda ma fahmaysaan? Ciidamada Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, waxba ha sugina. War ninkaan haddaad wax ka qaban kartaan, hadda wax ka qabta. Hadday tala idin gol joogtaa. Ha albaabadiina qam way xidhayn. Marka waan idin salaamayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye sharci gaal iyo sharci muslim kay ku dhaqmaan wadaaddadan Damujadiid la leeyahay Soomaaliyay soo sheega. Waa idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ciyaarta waxay ku dhammaatay.
Waarikow caawo iyo Cabdibuubaa. Cabdibuubaa hadda wuxuu leeyahay bannaanbaxan qabana, waa mudaaharaadaynaa haddaan nahay Hiraab. Haa, ergaygaa la iga qaaday, ani madaxweynaha hoostaga, wasaarad macniina hoostaga mahan. Hadda bannaanbaxyuu rabaa inuu abaabulo tarabuunka iyo markuu yimaado inuu abaabulo bannaanbaxyo. Yaa u bannaanbaxaye? Dad may haystaan. Raxweyn u bannaanbixi mayse. Naagihii Hiraabna way fashilmeen, iyagaaba baqaya bannaanka inay yimaadaan. Naagihii Hiraab waxaan ula jeedaa kuwa Raxaweynta ah oo nimanka la moodo oo Hotel Jasiira lagu xaraystaan sheega. Awalba Raxaweynaa garab taagnayd. Hadda marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay Xasan Shiikhow waa bannaanbaxa aniga, bannaanbax badbaado qaran, bannaanbax badbaado sagaaro, bannaanbax badbaado konteenar, bannaanbax badbaado hunguri. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.